Ugu yahay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Waraysiga waxaan si gaara diiradda ugu saari doonaa howlgalka dalka looga xoreynaya khawaarijta, guulaha laga gaaray dagaalada Puntland, gaar ahaan ciidanka daraawiishtu ay kula jiraan kooxda Daacish ee ka socda buuraha gobolka Bari, dhacdooyin kale ay qeyb ka yihiin howlgallada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed muddooyinka ugu dambeeyay ay kaga xoreeyeen khawaarijta deegaano ka tirsan gobolada Shabeellooyinka. Waxaa kale oo barnaamijka aanu, daawadayaal, intaan ku guda jirno waraysigan aan wasiirka wax ka weydiin doonaa arrimaha dib u dhiska ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale isbedelada ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan wasiirka su-aalo dhowra ka weydiin doono, iyo dhacdooyin kale ee la xiriira arrimaha xiisada Koonfur Galbeed iyo doorka dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan wax ka weydiin doonaa. Mudane wasiir, marka hore waxaan kugu soo dhaweynaynaa telefishinka qaranka.
Waa mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaya shaqada wanaagsan oo aad haysaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa arrinta ku aadan howlgallada dalka ka socda iyo dagaalka lagula jiro kooxda khawaarijta. Marka hore, waa sidee, si guud noogu sharax ama maxaad ku qiimeynaysaa halka ay marayso howlgallada dalka looga xoreynayo khawaarijta?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa waraysigan gaarka ah telefishinka qaranka, dhammaan howlwadeennadana waa u mahad celinayaa shaqada wanaagsan ee qaranka u hayaan. Waxaad la socotiin dalka Soomaaliya muddadii 19-ka sano lasoo dhaafay in kooxaha khawaarijtu ay isku ballaariyeen, awood ku yeesheen, naaxeen shacabka Soomaaliyeedna cabsi iyo dil iyo dhac ay isugu dareen, dowladnimadii Soomaaliyana ay wiiqeen awooddeedii. Kooxahaasi shaqo badan runtii oo laga qabtay ma jirin, marmarka qaarkoodna waxay gaarayeen. Marka hadda aan xukuumaddii tan ka horreysay aan masalan soo qaadano, inay dekedda Muqdisho canshuuraha ka qaataan, inay jidka Makal Mukarama dukaamada ku yaalla ay inta soo galaan ay maaragtay ka aruursadaan lacagta dadka, kii diidana ganacsatadana inay dilaan. Yacni heerkaas ayay naxsanaantoodu gaartay. Ciidamadooda iyo maleeshiyaadkooduna meeshay rabaan bay iska mari jireen, qaraxyadu talatalo bay ahaayeen. Dowladdan ajandaha koowaad ee madaxweynaha iyo xukuumaddaba waxa uu ahaa in kooxdan khawaarijta la wiiqa awoodeeda, yacni deegaanada Soomaaliya oo dhanna laga xoreeyo. Waad og tahay 2022-kii, 23-kii, 24-kii runtii aad baa deegaamo badan looga xoreeyey, aad baa loo wiiqa awoodoodii. Ayaan dhexay isku dayeen inay soo noqdaan oo ay haweysteen inay caasimadda Muqdisho iyo hareeraheedii waxeed ay yimaadaan. Dee qorshe cusub ayay ciidanka xoogga dalku dejiyeen iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda Soomaaliyaba, kaasoo awood siiyey ciidamadeenna inay deegaamo cusubna xoreeyaan, kuwii horena ay dib uga qabtaan, kuwa cusubna ay xoreeyaan. Waa og tahay in sanadkan uu ka duwanaa sanadihii lasoo dhaafay marka loo eego kooxaha khawaarijtu. Saddex mar ayay isku dayeen inay maaragtay weeraro soo geystaan, saddexda marna waa lagu jabiyey. Kolley waraysiga qaybo ka mida waaye. Ciidankeena ayaa gacan sarreeya hadda, kooxihiina waa tabar daraadeen. Waad aragteen madaxdoodii, Mahadkaratay hadhihin, kii tuuggii weynaayo Abu Cubeyda, mujrimkii maaragtay Cali Dheere, oo kulligood af labadiis yeeray, oo qaarkood caruurtoodii oo ay shidaal ka dhigayaan oo rasaas ka dhigayaan soo bandhigay. Taas waxaa gaarsiiyey runtii dee dadaalada dowladda Soomaaliya ay waddo oo kooxahaas khawaarijta dhabarka looga jebinayo, ilaa ay gaareen wax isku qarxiya markay waayeen inay caruurtoodii hadda ay bannaanka soo dhigaan.
Dabcan bilowgii ama bartamihii sanadkii hore waxaa bilowday howlgalka loogu magacdaray Duufaanta Aamusan oo lagu xoreeyey deegaano badan oo aan ka xusi karno Sabiid, Caanoole, Awdhegle, Mubaarak iyo kuwa kale oo ku tiirsan dhanka xeebta gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalladaasi xawaare ayay ku socdeen, hadda xaggee wax marayaan, maxaase isbedel?
Runtii laba howlgal bay ahaayeen oo waaweyn, ama waxaan dhihi karnaa saddex bay ahaayeen. Mid waa Seefta Qarsoon, waa midkaas buundooyinka saddexda, Zabidii, Caanoole, Bariire iyo Awdheegle lagu xoreeyey. Mid kale oo Seefta Aamusan la yidhaahdo ayaa isaguna xeebtan ilaa marka oo gaarsiiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka iyo wasiiradii ugu waaweynaa iyo ra-isul wasaar ku-xigeenkii inay iidii kusoo ciidaan Gandarshe, oo inta dhulka qaarkood aan marnay annaga. Kaasna Xeebtaana lagu xoreeyey, ilaa webiga ayaa la gaarsiiyey kooxdii oo lagu shubay. Kan saddexaadna wuxuu ahaa midkan Shabeellada Dhexe oo Jabad Godane iyo iskugu jiray iyo Xawaaley. Runtii saddexdaas howlgal oo bilihii u dambeeyey, 6dii 7dii bilood oo u dambeysay, midba mid ka dambeeyey, saddexduba guulo waaweyn ayay soo hooyeen. Nimanka khawaarijtan in ka badan 600 oo qof, 600 oo maleeshiyaadkooda ahaa meeshaas ku dhammaaday. Intaa in ka badan oo dhaawacana waa jiiteen. Goobihiina si weyn ayaa yani gacanta lagu hayaa. Waxaa u dambeysay daraad oo isku dayeen meel Mubaarak u dhow inay soo weeraraan, oo maleeshiyaadkoodii 50 ku dhowaad ay meydkoodii meesha ugu carareen, baabuurro qaraxyay inta kusoo weerareen. Way tabar aad bay u tabar daraadeen. Marka howlgalladii way socdaan. Kii Beder oo u dambeeyey oo runtii Mubaarak iyo Daarusalaam lagu xoreeyey ayaa Beder baa u dambeeyey. Ramadaankii gudaheedii 17kii maalinkay ahayd ayaa la qabtay, oo maalinkii Beder ay u aqoon jireen, iyago oo hoteelada Muqdisho ay maaragtay soo weerari jireen sida xilliyada hore looga bartay. Hadba hotel intay galaan yidhahdaan camaliyad Beder baa la yidhahdaa ama howlgalka Beder. Sanadkan dee gacanta sarreysana ciidankeenna lahaa. Marka obereshanada waxaa ka mid a midka Hiiraan ka socda oo runtii lagu sii siqaayo Maxaasi halkaas, oo ciidankeena maalinba maalin ka dambeysa ay hore u socdaan oo wax celiya oo khawaarijtii ay celin weyday meelo goobo dhowra ay isku dayeen inay jakboontiya u dhigtaan. Marka ciidanka xoogga dalku iyo ciidamada qarankaba oo nabadsugiddu ay ku jirto, booliisku ku jiraan, runtii howlgalladaas qayb bay ka wada yihiin, ama si direct iyo si indirect intaba. Waxaa ka mid ah saaxiibada caalamka ayaa iyaguna runtii qayb ka ah. Marka runtii howlgalladaas si fiican bay ku socdaan, qorshe wanaagsan bayna ku socdaan. Ilaa haddana ma jirin qorshe inta la dejiyey fashilmay muddadii sanadkii lasoo dhaafay.
Waaya wasiir, waxaad ka dhawaajisay ama isticmaashay ereyga ah wayna celin waayeen meel kastoo aan ay isku dayeen inay maaragtay naga difaacaan ama ay haysteen. Ma waxaa isbedelay tabartii khawaarijta iyo maleeshiyaadka u dagaalamayay, mase qorshaha dagaalka ee howlgalladan dhowrka aad ka dhawaajisay ayaad wax ka bedesheen oo dowladdu ay nashqad cusub keentay?
Way isku jirtaa. Marka koowaad howlgalladii waxbaa laga bedelay, oo ciidanka xoogga dalku mas-uuliyad ka ballaarantii hore ayay hadda dhabarka surteen, oo ah dalkan si rasmi ah in looga xoreeyo meel la gudbay aan gadaasheeda Shabaab laga sheegin. Taas waa qorshe isbedelay. Number 2, moralka ciidankeenoo kora iyo moralka kooxda khawaarijta ah oo hadda hoosa. Waxayna moralkooda hoos ku noqotay, waa sheegi doonaa, madaxdoodii oo runtii is arki weyday, madaxdoodii oo shiri weyday, madaxdoodii oo la dhammaynayo, mid mid loo dilayo. Iyo tan labaad, dhaqaale xumo soo wajahday kooxda oo runtii iyadana qayb ka ah inay maleeshiyaad cusub ay qaadan waayeen, kuwii horena mushaarkoodii ay sii wadi waayeen. Midda saddexaadna waxay tahay shacabka Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah howlgalladan, oo waxaa weeye waad aragtay Jannaale dadkii deganaa oo beerihii ay ka xoogeen ayaa markay arkeen ciidanka xoogga dalka oo socda oo obereshanadii ku guulaysanaya, qof kastoo dulmi ka tabanaya kooxda khawaarijtahi uu ku soo baxay. Hadda waxay ka shakisan yihiin marka deegaamadii. Waad aragtay Mahadkaratay khudbaddu jeediyey, 18 daqiiqay socotay, waa cabaadaya, waana la jaasuusaya, madaxdeena waa la dhameeyey, meelaan ku shirnaa weyn, waa wareey, warar muslinow ma tihin, waryaan muslimka sidaa loo gelin, oo dadkii xabsiyada ay ku hayeen 60 ku dhowaad dadkii xabsiyada ay ku hayeen ayagoo ugu marmarsiyoonaya wayna jaasuuseen. Nin kuwo 4 sano u xirnaa, 5 sano qaar u xirnaa ayay hadda Ramadaanka tooganayeen oo ay lahaayeen wayna jaasuuseen. Runtii taasi waxaa keentay dulmigii dadka ay ku hayeen ayaa si dadkii hadda ay xamili waayeen. Dulmiga sanad waa la xamili karaa, 2 sano waa la xamili karaa, laakiin ninka beertiisa laga hayso 18 sano ama dhulkiisa laga qaatay ama beertii beeran waayo, raashinkii cuntadii dalagii uu beertay ninka laga qaadanayo 70% oo 30% oo kharashkii uu geliyay aan dhammayn laga qaadanayo, ninkaasi muddo kooban buu sabri karaa oo dul qaadan karaa. Marka dadkiina runtii qeyb bay ka yihiin. Mashruucii Al-Shabaabka oo inta daba dheeraaday aan macno samaynayn, nimankii gabyayaasha ahaa ee ku biiraya waad arkaysay. Dadaan hadda mashruuc diimeed hadda ma ahan, waa mashruuc ka qowlaysataa oo maaragtay gaangisa oo qofkii gala xitaa diin u gala uusan ku arkayn dhaqankii Islaamka.
Dad wata uusan arkayn oo dad gaangisahoo darooga isticmaalaya, dad gaangisahoo dumarka kufsanaya, dad gaangisahoo aan muslimka xoolihiisa iyo dhiiggiisa aysan ka nabadgelayn. Gaangiskaas marka qof gaangisa unbaa ku biiri karaya. Qof dembi diin raba ama diin jecel, awalba diinta dadka way ku qaldi jireen, dadkii diinta lagu qaldi jiray ayaa meesha ka baxay iyaguna.
Waxaa jira isweydiin ku aadan, mudane wasiir, deegaanada la xoreynayo oo dhowr iyo toban sano khawaarijtu haysteen marka laga soo tago, kuwo kale oo dowladda gacanteeda waqtiyo ka hor ku jiray oo laga xoreeyey 23-kii howlgalladii socday ilaa 22-kii ilaa 2024-kii, haddana dib ay ugu soo laabteen, oo aan ka xusi karo Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Dhexe u badan. Maxaa kaga qorshaysan dowladda?
Waxaa weeye de waxaas waa midda hadda aan sheegaynay. Ciidanku meel kasta maahan deegaamadaas hadda aa xustay keliya, meel kastoo hore ay u haysteen, Ceelbuur, Jilib, meel ka xaaraana ma jirto. Maanteedaan u dambeysay ciidanku Daynuuna ay kula dirireen kooxaha khawaarijta kana qabteen oo ay haysteen intaas. Baydhabana intay u jirta aad u jeedi 20 kilomitr bay u jirtaa. Marka ciidanka meel ka xaaraana ma jirto. Ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka qaranka iyo ciidamada dowlad goboleedyadaba meel kastoo Shabaab joogo way la dirirayaan. Runtii hadda operationkan socda oo sida miyirka u socda, sida qorshaysan u socdana, dhammaan deegaanada sheegtoo dhan calooshay soo geli doonaan kolan dheereen.
Waayahay, arrinta ku aadan xilliyada soonka, dadka Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sano ugu dambeysay khawaarijta waxay arki jireen iyagoo hadba meel ciidanka ka soo daclinayo, weerarka ka soo qaaday. Sanadkaana waxyaalaha cusub ee la xusi karo waxaa qayb ka ah in ay socdeen howlgallo lagu xoreeyey deegaano badan oo aan horey qaybta hore waraysi kusoo xusnay. Maxaa isbedelay? Ma istaraatiijiyad cusub ayay dowladdu dejisay, mase waxaa muuqda hoos u dhac awooddii iyo tamartii khawaarijta?
Maya, waa istaraatiijiyad cusub waaye. Khawaarij inta qofkii ka joogo dhibkooda wuu jiraya, laakiin waxaa isbedelay waxay tahay inaanan annagu intii xarumaheenna, saldhigyadeenna ama xarumaha dowladda iyo hoteelada shacabka iyo ganacsiyada intii lagu sugi lahaa in godadkooda lagu tago. Taas istaraatiijiyadda hadda la qaatay. Waxaana ugu tagnay iyagaa dhaawac iyo dhimashada aruursanaya. Meeshii awal sanad walbaaba Ramadaanka la sugayey xaggee soo weerari doonaan, ma meel hebel bay kala dooran doonaan, ayagaa kala dooranaya awal meeshay weerarayaan. Laakiin hadda runtii weerar ballaaran Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Bakool, Baay, Jubbada Hoose, intuba ciidanku waxaa la amray inay dhaqaaqaan oo camaliyadan Beder aanu ugu magac darnay, Bederta Weyn, howlgalka Bederta Weyn, waa la wada dhaqaaqay. Kuwa Bakool joogaa 30-meeyo kilomitr inta lugeeyey khawaarijtii 20-meeyo, 30-meeyo uga soo dilay xarumahoodii. Hiiraan baa la dhaqaaqay oo tuulooyin tiro badan caloosha la soo geliyey oo la xoreeyey. Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexena dee xisaab ma leh. Jubbada Hoose ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada maamulkaasi iyaguna si wada jirahay ku shaqaynayeen oo ilaa Jamaame iyo Jilib iyo ayay u dhowaadeen. Marka runtii waxay ahayd istaraatiijiyad isbedesho oo ah cadowga intaad ku sugi lahayd adigu xaruntaada iyo saldhigaada ha ku kadi godadkiisa ugu gal. Taasaana ka nabadgelyo badan, ka khasaaro yar inaad ku sugtid goobtaadii. Marka runtii istaraatiijiyad weyn ay ahayd. Taliyaha cusub ciidanka xoogga dalka iyo taliyaha ciidanka dhulka iyo taliyayaasha kaleba runtii dee qorshahaas qaybta ugu weyn ayay lahaayeen, hindisihiis ay lahaayeen, waana qorshe socon doono aan ku ekayn bisha Ramadaan keliya, qorshe bilahan iyo sanadkan iyo sanadaha soo socotaba qorshe socon doono waay.
Waxaa iyana xusid mudan arrinta ku saabsan saldhig ciidan uu degay ama xero ciidan meeluu ku lahaa, waxay khawaarijtu ugu yeeraan afjar ayaa ku samaynay, ayana dhagaha dadka Soomaaliyeed muddo ma ayan maqlin. Ma waxaa isbedelay istaraatiijiyad cusub aad ku wajahdeen arrinkaasi, mase dhacdooyinka hore casharada laga bartay ayaad ku dabaqdeen oo guulo ayaa laga gaaray?
Sideedaba dee qofka bini aadamka subax kastoo cusub oo ku yimaada waa inaad wax barataa, waa inaad ka kororsataa wixii hore, waa inaad mustaqbalkaada ka fikirtaa, waa inaad wixii aad ku soo jabtay ood ku soo khasaartay aad wax ka bedeli kartaa. Marka runtii dee wax waa laga bartay wixii hore, laakiin saddex isku day bay sameeyeen intaan xasuusto hadda sanadkii u dambeeyey. Mid wuxuu ahaa ood xasuusataa Ceeldheer inay subax soo weerareen, dagaal socday 10 saacadood in lagu jebiyey, meydkoodii iyo amiirkoodii iyo wixii oo dhan iyo qoryahoodii inay daadiyeen oo ay uga tageen meeshaas. Mujaahidiintaas runtii waa u hambalyeynayaa.
Waxaa ku xigtay Wargaadhi, ayadana tabtii oo kale inta damceen inay kediyaanoo soo afjaridda waxay u yaqaanaan ay ku soo galaan in ayadana la baabi'iyey. Waa humbalyeynayaa mujaahidiinta halkaa jooga. Daraadoo u dambeysay Mubaarak isku dayeen, iyadana runtii dee waa 50 meelahaas ayay uga tageen. Marka runtii lababa way noqon kartaa amaba way tahayba feejignaanta ciidankeenna iyo experienciga taliyaasha iyo khibradda ay heleen wixii hore ka heleen inta way tahay, iyo kooxaha khawaarijtoo dee ilmo yaryaroo dab lagu shubaya oo aan hadaf lahayn oo isqarxiya, kadibna weerar taga, wax ay xaqiijinayaan oo aan ahayn naftooda inay dilaan aysan jirin. Marka runtii waxaan aaminsannahay dhankoodana inay ka jirto kalsooni xumo canaasirta diriraysa oo isku aragta dee xaaba dabka loo adeegsanayo, nimankii madaxda ahana ay gadaal joogaan oo aysan dhaawacmayn, dhimanayn. Marka ciidankeen runtii hambalyo weyn ayuu mudan yahay. Haddana waxaan leenahay cadowgu intuu jiro dhagartiisu way jirtaa, feejignaanta iyo lagu soo wadayna horey ha loogu sii socdo, cadowgana meeshiisa in lagu tagaa ka habboon in uu adiga kugu yimaado meeshaadii.
Waxaa xusid mudan, waxaa la shaaciyay waqtiyadii ugu dambeeyey ama 10kii bilood ugu dambeysay si gaar in loo beegsanayay madaxda khawaarijta, ilaa ku dhowaad 20meeyo ayaa hay-adda sirdoonka qaranka iyo nabad sugidda ay shaacisay. Dilalka ama beegsiga khawaarijtaasi sidee ayuu u saameynaya jiritaankooda kooxdaasi iyo qaab dhismeedka kooxdu ee ay ku dhibaateynayaan dadka Soomaaliya?
Hor sideedaba kooxdan waxay u qaybsantaa xagga maamulka marka la yidhahdo saddex qaybood. Qayb waa qaybta xaabada ah oo askarta, qaybna waa middle levelka, qaybta dhexe ee hogaamiyaasha majmuucaadkaas iyo kooxahaas, qaybna waa madaxda sare. Marka inta badan dhibaatooyinku waxay soo gaaraan oo dagaalada ama ku dhinta ama ku dhaawacma waa qaybta askarta ah iyo kuwa taliyaashooda. Kuwa kale waa gafanayaal naaxay oo meelo qarsoon ku jira oo lacagta baadaayo dadka ay ka qaadaan siday rabaan ugu takrifala, nafta kuwan yararkaana ku takrifala, dalka Soomaaliya inuusan dhaqaaqin oo horay u dhaqaaqinna ee ka shaqeeya 24 saac. Marka dowladda Soomaaliya saddexdoodaba kuwa dee furimahaba laysaga hor imaanaya waa kooxda, waa askartan yararkaa oo xaabada ah iyo kuwa hogaamiyaasha ah oo loo soo dhiibo. Kuwaas goobaha dagaalka ayay wax ku noqdaan oo ku naafoobaano, laakiin kooxda gafanayaasha gadaal bay jiifaan, lama arko, dagaal ma galaan, halkaasi awaamirta ka soo dhiibaan. Waxay qasab noqotay istaraatiijiyad dowladda Soomaaliya inay qaadato dhibka loo wada sinaado oo aan kuwan keliya aysan noqon kuwa lala macaamilee madaxa mas madaxa laga dilaya in madaxa laga wada togto. Taasaa keentay in madaxdoodii la beegsado. Raggii ugu waaweynaa ayaamihii u dhawaatay shirarkii jaraa'id waa anaga qabanaynay, NISA soo saaraysay, raggii ugu waaweynaa goobahoodii Jilib, Kunyo Barow, Saakow, Heblow, Ceelbuur, maaragtay Hiiraan meelo ka tirsan ayaa lagu tegey, Shabeellada Dhexe qaar baa lagu tegey, meel ay ku badbaadeen ma jirto. Marka runtii waxay noqotay hadda dhibki waa loo wasinaaday. Taasi waxay keentay sanadkan shirkii 18-ka sano sanad walba hal mar ay qaban jireen oo bisha Shacbaan dhici jiray, bisha Ramadaan ka horeysa shirkii dhici jiray, sanadkan isugu imaan waayaan, inay kala shakiyaan, inay kala firxadaan, inay remote control ay telefoonno isku soo diraan oo halkaas maaragtay waxooda ay ku qoshtaan oo meel ay isugu yimaadaan ama isugu imaan karaan inaysan jirin. Nimankii lahaa naftaan Ilaahay ka gadaynaa, jannaan rabnaa, dadka ku tartarsiinaya oo ku baraarujinaya kooxahooda jannada in loo kala hormaro, waa nimankaas xitaa shir inay yimaadaan kari waayey. Godadkii si fiican godadkii u sii galay, Mahad Karatay af labadiis yeeray, odaygii Abu Cubeydaha laga soo saaray meeshoo fariin xunoo muuqaal aan ahayn oo coda soo duubay. Sababtoy tahay muuqaalka rafaadkiisa la ogaanaya, wejigiisa la qiimeynaya, meesha uu noociisa la arkaya, qof nafi ku jirta ma yahay mase waa nin indhihii goteen oo suu u cararayay dhibaatooday. Marka hadda waxay joogaan inay fariimo coda.
Ay soo duubaan nimankii awal ayagoo naaxoo gafanayaala maaragtay bannaanka istaagi jiray. Mahadkaratay waa la mid, fariin coduu soo duuba. Nimankii horta halkaasay joogaan. Marka runtii de waa best strategy, waa tii lagu beegsan jiray madaxdoodii hore oo Godane uu ka mid ahaa oo maaragtay wixii kaloo ka dambeeyey oo dhan tii ay ku baxeen weeye. Waana midda cadaaladda ah. Cadaaladdu waxay tahay ninka maskaxda ka dambaysa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed inuusan badbaadin waayo. Wiilkan yarka ah waa ka soo baxaan oo waa ka soo cararaan, qaarkood dhaawac baa lagu qabta, waa la daaweeyaa. Wiilashan yararkaa iyo xaabadan waa un haddii la wacyigeliyo way ka soo carari. Qaarkoodna hadda waa ka soo baxeen oo bishii kontomeeya ka soo baxda, bil kasta ka soo cararta, askar bay waayeen meel ay ka qortaan. Laakiin gafanaha gadaal jiifa waa inuusan badbaadin. Gafanaha gadaal jiifoo dambiilaha waa in cadaaladda la hor keenaa ummadda Soomaaliyeed dhib ku geystay.
Waayahay, arrintaa Arrintaa ka dhawaajisa, wasiir, ee ku saabsan inay soo dhiibayaan kuwo badan oo u dagaalamaya khawaarijta.
Laga ara.
Dhowaan waxaa jirtay cafis uu fidiyey madaxweynaha jamhuuriyadda oo ilaa 90 cisho ku eg. Sidee uga faa'iidaysanayaan? Mase haysaan galka ku saabsan tirada bil kasta ama toddobaad kasta iska soo dhiibaya khawaarijta?
Tirada runtii waa statisticadaas hadda ma haya aniga tirakoobkaas, laakiin tiro badan ayaa intii madaxweynuhu ku dhawaaqay issoo dhiibta. Baayo Bakool ha u badnaadaan meelaha iska soo dhiibayaan, Galgaduud bay iska soo dhiibaan, Mudug bay iska soo dhiibeen, Shabeellada Dhexe iska soo dhiibeen, halkan Shabeellada Hoose iska soo dhiibayaan, Jubbada Hoose iska dhiibaan. Meelaha hadda obereshinadu ka socdaan oo dhan intii awood u heshay inay bixi kartaba nimankan waardiya laga hayaa, waa qasab baa lagu howlgeliyaa. Niman telefon haysta maahan, meelay dad kale xiriiraan looma fasaxo. Laakiin mar allaaliya markay jaanis helaan oo ay ku fakan karaan, qaar baa dagaalada iyadoo lagu jira dhaawac iska dhiga, dhimasho iska dhiga, kadibna maaragtay gacanta taagta oo yidhaahda waa isdhiibayaa, maaragtay nimankaasaan rabay inaan ka fakado. Yacni asaaliibta kala duwan iyo siday kusoo bixi karaanba qofkii hela fursad yar kusoo bixi karo runtii waa soo baxeen. Laakiin tiro badan, tiro kontomeeya ayaa bishii ka soo baxda hadda intii madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Intii ka horreysana way socdeen, haddana way socon doonaan, sababtay tahay qof u dulqaadan kara duruuftaas adag, mushaarka yaraayo $30 ahaa xitaa oo maleeshiyaadkooda ay siin jireen, $17 bay hadda ka dhigeenoo hoosay u dhigeen. Xataa kii xoogaa yaroo nacfiga kula joogay, nacfi lagula joogo ma jirto, diin meesha ma taal, rafaad baa yaalla. Marka nafteeda iyo bixi ayay taagan tahay. Haddana waa ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan fursaddaas taaganoo madaxweynuhu xafiiska u fidiyey, kana soo baxaan. Meel lasii joogi karana maahan runtii. Duruuf Ramadaankii baan la afurnay nimankii ka yimid oo xeradan Salandi ku xaraysan oo rag waaweyn oo hogaamiyaala ku jiraan, kuwo kale ay ku jiraan, ilmo yaryar ay ku jiraan oo 13 jir ah. Waa waxay sheegayaan wax iyo dhibkay sheegayaan iyo rafaadkay sheegayaan wax qof bini aadam u adkaysan karo amaba sabab qofi ugu sii jiro meeshaas maba taalba. Marka ehelada iyo waalidiinta ilmahoodu ay jiraan nimankaas Al-Shabaab waajib gaarah saaran. Ilmihiina waxaad u dhalayseen inay idin anfacaan, naftooda anfacaan marka koowaad, idinka idin anfacaan, dalkoodana anfacaan. Intiiba hadda naftoodiina ma anfacayaan, deegaankoodii iyo reerkoodii ma anfacayaan, dalkoodiina dhibaatay ku yihiin. Waajib gaarah saaran inaysan ka harin, ka quusan. Waa dayriyey waxba tari mayso, waa iga fakada waxba tari mayso. Wiilkaada adaa dhalay, waa inaad ugu tagtaa meeshuu joogo, ka soo wadaa, ku soo qancisaa fikirkaas inuu ka soo laabto, u tagtaa kooxaha khawaarijta madaxdooda, wiilkaadana aad kala baxdaa meeshaas. Meel lagu sii jiri kara maahan. Ciidanka xoogga dalku ku biiri karaa, waxbuu baran karaa, wuu shaqaysan karaa si xora meeshuu rabo. Wiilashaasi shaqo hadday rabaan ay sharaf leh, lacagtaas ka badan, sharaftaas ka badan ayaa taalla. Marka waalidiintana waajib gaar ah ka saaran.
Waayahay, arrinta ku aadan howlgalka socda, ciidamada howlgalka Midowga Afrika ayaa qayb ka ah ee dagaalka lagula jiro khawaarijta. Maxaa ku qiimeyneysaa kaalintooda? Mase jiraan wadamo aad si gaara u xusi lahayd doorka iyo garab istaagga ay u muujiyaan ama ay kala qayb qaataan howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula jiraan khawaarijta?
Runtii de waan ka mahad celinaynaa ciidanka halkan u jooga AUSSOM-ta oo muddo dheer 20-kaas sano oo Shabaabku joogeen ilaa 2010 iyo 2007-dii ilaa hadda magacyo kala duwan soo qaatay. AMISOM la dhihi jiray markii koowaad, ATMIS loo bixiyey, haddana AUSSOM oo taageero way hadda taageerada xasiloonida iyo nabadda Soomaaliya oo ilaa iyo sanadka soo socota akhirkiisa mishinkan uu jiri doono. Wixii ka dambeeyana ciidamada qaranka Soomaaliya la rabo mas-uuliyaddeeda inay la wareegaan. Marka waa ciidamo kaalmo noola jooga. Beri ayay ciidamada koowaad oo dirira oo furimaha hore ku diriraa oo socday ahaan jireen, laakiin hadda waa ciidan taageeraya ciidamadeenna wixii laga meelaha ay ka taageeri karaan. Ciidankeenuna si xora ayuu u socdaa. Beri baryaha ka midana waa la xasuustaa in ciidankeenu ayaga daba joogi jiray ama meesha ka horeysa uu maaragtay uu ahaan jiray koolbawaardiye camal inuu u ahaan jiray. Maanta ciidankeenii ciidamada AUSSOM la-aantooda ayay socdaan, oberashanadooda socdaan, capability iyo awood u yeesheen inay keligood socon karaan. Laakiin waa loo baahan yahay oo waxaan si gaara uga xuseeyaa ciidanka Uganda oo runtii ciidankeena la dhimanaya, la dhaawacmaya, dhufaysyada kula jira oo nooga duwan ciidamada kaleeto. Waan u mahadcelinaynaa dowladda Uganda iyo hogaankeeda, madaxweynaheeda iyo taliyayaasha ciidamada iyo wasaaradda gaashaandhigaba. Runtii si sharaf iyo karaamo leh ayay anagoo guud ahaan ciidanka AUSSOM u hayna, laakiin si gaar ahna ayagu u haynaa. Obereshanadan hadda u dambeeya oo Shabeellada Hoose ka socday dhammaantood qayb bay ka ahaayeen, weliba lafdhabar weyn ayay ahaayeen. Daraad baan soo booqanaya dhaawacyadoodii, qaar ka mida dhaawacyadoodii oo maaragtay dagaaladan u dambeeya kusoo dhaawacmay. Dadka Soomaaliyeed waxay u hayn doonaan sharaf badan, qadarin badan ayay u hayaan. Laakiin waxaan runtii socota qorshe ah in ciidankeennu uu ku fillaado amniga dalkeenna oo ciidankeenna lagu halleeyo inuu awood u yeesho inuu kooxaha khawaarijta iyo cid kastoo kale oo qalqalgelinaysa midnimada iyo wadajirka dalka in uu ka difaaco oo ka ilaaliyo oo xuduudaha dalka uu noo soo xiro.
Waayahay, arrinta ku aadan dibudhiska ciidamada intaana gelin, waxaan ka horumarinayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Had iyo jeer dabcan howlgalka socda oo maaragtay dhanka cirka u badan iyo sirdoonka ku saabsan ayaa bulshada Soomaaliyeed lala wadaagayo ku aadan in la beegsado horjoogayaasha iyo hogaamiyaasha khawaarijta iyo maleeshiyaadkaba. Doorkooda dagaalka hadda lagula jiro khawaarijta intay gaarsiisan yahay, maxaa ku qiyaasaya?
May, guud ahaan ciidanka qaranku runtii qayb uu ka wada yahay. Booliiska qayb ka ah, nabad sugidda qayb muhiima ka ah, waana sirdoon. Hay-adda sirdoonku dee xogtii qarsoon ee nimankan khawaarijta hay-adda u xil saaran waayo, madaxdooda, waxooda, meelahaas. Marka runtii dee shaqadoodii ay ahayd inay qabtaan ayay gudanayaan. Kaalin weyn ayayna uga aadan yihiin oo anagii dhahayna hadeertaan nimanka inaad 200 oo ilmo yaryara dab lagu shido oo xabaddeenu gaarto oo lasoo marin habaabiyey, waxaa ka muhiimsan hal gafanoo weyn oo gadaal jiifa in loo tago. Marka ciidamada xoogga dalka hadday kuwan ka hortegayaan, gafanaha gadaal jiifana sirdoon in lagu helo waa tallaabana laga qaado. Marka kaalin weyn bay dagaalkan ka yihiin oon runtii ka mahad celinaynaa hoggaankeeda Mahad Salaad, taliyaha iyo saraakiisha kaleba. Shaqo fiican oo weyn oo isku dhiganta oo isdhammaystiraysa ayay wada hayaan ciidamada qaranka, militariga iyo nabad sugidda iyo booliiskuba.
Arrinta howlgalka Puntland, waxaa ka socda dagaalo muddo ku dhow sanad ciidanka daraawiishta Puntland ay kula jiraan kooxda Daacish ee ku dhuumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Maxaa kala socotaan xaaladaasi? Muxuuse yahay doorkiina, wasiir, ka wasaaradda gaashaandhig ah?
Runtii wasaaradda gaashaandhigu way hambalyeynaysaa horta cadow Soomaaliyeed meel kasta oo lagula dirirayo kooxahan khawaarijta ah ee Daacish iyo Al-Shabaabba leh iyo cid kastoo la dirirta waan hambalyeynaynaa. Hambalyay mudan yihiin, waxay mudan yihiin garab istaag, waxay mudan yihiin inaan la siyaasadayn. Annagu haddaan wasaaradda gaashaandhiga nahay, marnaba siyaasad lagama dhex raadin karo.
Kama dhex raadinayno cadow Soomaaliyeed oo lala dirirayo. Cadowga Soomaaliyeed meesha lagu naafeeyo waa cadow dhibaato ummadda ka hartay waa. Mararka qaarkood waxaan aragnaa kuwo mas-uuliyiin sheeganaya oo Al-Shabaab baa magaalo qabsatay buunbuuninayo, ku farxaya, oo maaragtay ay kala weyn tahay wixii u weynaa oo ciidankii qarankaa la dhibaateeyey, oo Al-Shabaab baa kor noqotay oo tuulo qabsatay ama magaalo yar qabsatay ay la weyntaan aragnaa. Waxaan dhihi karnaa maangaabnimo hadday jirto tii ugu weynayd waa. Sababtay tahay waxaas kale wax la siyaasadayn kara maaha. Wiilka askariga qaranka Soomaaliya uma dirirayo qabiil, uma dirirayo meel gaar ah. Waa askari tuutaha u xirtay sharafta dalka inuu difaaco, cadowna ka difaaco. Maalinkay xaaladi si ka noqoto inaad buunbuunisid cadowgii, haddana aad jeclaatay adigu cadowgaas haddii aad heshaan inaad ka guulaysatid, runtii maangaabnimo tii ugu weyneyd waaye. Waan ku arkay dad mas-uuliyiina, qaarkood mas-uuliyiin sheeganaya, oo ay la weyn tahay, oo ay la weyn tahay. Kuwo kale waxaan aragnay markay ciidanku guula gaaraan naxaya oo u arkay Xasan Sheekh inuu guulaystay, koox gaar inay guulaysatay, ka naxayo maanta ka jecel in dhulkahan oo dhan Al-Shabaab ay qabsadaan. Kuwa mas-uuliyiin mas-uuliyad u socda oo madashaan calaacalku ugu weyn tahay oo meeshaan fadhida Jaziira area, guryahan degan, kuwan degan kooxdan, waxaan dhihi karnaa mararka qaarkood waaba dad doqomaaba, caqli badan uusan ku jirin. Yacni in maantay ciidankeena la jebiyo, Shabaab guulaysto, si Xasan Sheekh loo eedeeyo madaxweynaha ama xukuumaddiisa loo eedeeyo ayay ka jecel yihiin in ciidanka xooga dalku intay guulaystaan dhul la qabsado, cadowgaas Al-Shabaab laga durjiyo. Taas waxaa ka sii daran in qofkaasi berri mas-uuliyad rabo oo rabo ciidankan inuu xukumo. Waa midda ka sii daran. Waayadan afkaa ku dhegay ayaan dhaweyto sheekay ka dhigteen ah ciidanka waa soo jabay, hal ururoo meel maaragtay isku sheega ma jiro, hal guuto isku nidaamsan ma jirto, bababababa. Maantana waa aragtay waxay ku hadlayaan. Nin hambalyeynaya haddii Al-Shabaab meel lagu dilaa ma jiro, laakiin eeddu waa ka soo horeysaa haddii Al-Shabaabku uu waxyeeleeyo ciidankeena. Xasan Sheekh baa ciidankii dayacay, Xasan Sheekh baa. Markay guulaystaanna waa shib. Markii ciidanka xarbu sijaal, dagaalku qasab maahan maalin kasta inaad guulaysatid. Maalinna waad guulaysanaysaa, maalinna waa lagaa guulaysanayaa, maalin waa isku barbardhacaysaan. Dagaal baa la yidhahdaa, adiga guusha keligaa kulama dhalan. Maalinkaas ay sidaas noqoto nimankaasi waa dhiiranayaan warqadaha ka soo horeeya. Marka runtii Puntland dagaalka ay kula jirto siyaasad wixii laysku hayo waa gaar, laakiin dagaalka Daacish lagula jiro waa dagaal xaqa in la gala ay tahay, in la taageera ay tahay, in la garab istaaga ay tahay. Dowladda Soomaaliyana horena waa uga hadalna, dhowr jeerna waa ka hadalna, waanu isku daynay wax alaaliyay wixii aan geysan karno inaan ka geysano, laakiin waa la siyaasadeeyey oo khilaafka siyaasadda ee maamulka halkaasi kala dhexeeya dowladda dhexe ayuu soo dhexgeliyay arrintaas. Mana fiicanna in la soo dhexgeliyo. Ciidankeenu awood waxay u leeyihiin in ay isgarab siiyaan cadow. Haddii lala dirirayo khibrad baa la isdhaamaa, waxaa la isdhaamaa ka faa'iidaysi, waxaa la isdhaamaa maaragtay inay bartaan laftoodu ciidanku buurahaas. Ciidamadan dhul fidsan bay ku dagaalamaan, ciidankana buur iyo bad iyo biri iyo dhul caadiyaba inay ku diriraan way tahay. Marka runtii annagu waa garab taagannahay, waanan mubaarakaynaynaa guusha laga gaaray, waan rajaynaynaa in lasoo dhammaystiro kooxahaasi ay Soomaaliya ka dhammaadaan. Sababtoy tahay hadday soo fidaan waa dhibaato soo fiday oo deegaamada Soomaaliyeed oo dhan bay dhibaato u geysanayaan, wax faa'iidana ma leh.
Dabcan waxaa jira ciidan dowladda Soomaaliyeed ka amar qaata oo ku sugan deegaanada Puntland, sida kol hore ka dhawaajisana wasiir, ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma ku biirinaysaan haddii codsigaas idinkaga imaado hogaanka Puntland oo hadda faylka dagaalka Daacish gacanta ku haya?
Oo sideedaba ciidankaasi waa ciidankii la diriri jirayba Daacish, waa ciidankii la keliyoobay tobanaan sano ku dhowaad buurahaas ku jiray, waa ciidanka experienciga iyo khibradda ugu ballaaran leh.
Haddii dagaalkaas la yidhaahdo, waa ciidankii halkaasba u degay in laga ilaalisho dhulkaas istraatiijiga iyo dekedaas iyo magaaladaas weyn oo Boosaaso, oo dee u ah lafdhabarta nolosha deegaamada Soomaaliya o dhan. Nolosheedu meesha wax ka soo degaan tahay ilaa goboladan dhexaa Boosaaso wax kala soo degta oo ay soo gaaraan ilaa Hiiraan bay soo gaaraan, Kilinka Shanaad bay gaaraan. Dekad muhiima waay dekadaas. Ciidankii iyo magaaladaas ciidankii ilaalin jiray waay ciidanka hadda ka hadlaysa. Waa ciidan diyaar u ah, experience leh, khibradu leh, aan ku fiirsanayn lafteedu, idanna cidna aan ka sugayn, waajibkiisa ay tahay inuu shaqadiisa qabsado, horeyna shaqadiisa u haystay.
Dabcan arrinta markaa intay kaga gudubno, waxaa taagan xiisad iminka ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed, ciidamo kala duwana waa ay soo baxayeen. Waxaa jira warar sheegaya in ciidamo qaab qabiil u abaabulan oo dowladdu ay taageertay, islamarkaasna howlgallo ay ka wadaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, sida ka soo baxday Cabdicasiis Lafta Gareen iyo eeda taageerayaal u ah. Maxaa kaga jawaabaysa eedamahaas?
Horta sideedaba su-aal wanaagsan weeye. Wixii maamulkaas iyo khilaafkiisa ku salaysan, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka hadasha oo iska leh, laakiin perspectiveka iyo meesha ah ka abaarto ah ciidankeenna, ciidanka qarabka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalku, horta wuxuu u taagan yahay oo muhiimadda iyo waajibaadkiisa ugu weyn ah inuu ilaaliyo midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda, inuu ilaaliyo shaqadiisa number one waay. Dastuurkay ugu qoranta, aniga kuma qorin. Waxaa shaqadiisa sugidda amniga guud shaqadiisay ka mid tahay, iyo inaan kooxo khawaarija ama fawdo uusan dalku gelin, gobol ka mid ah ama deegaan ka mid ah inuusan fawdo gelin. Sugidda amniga guud waajibaadka ciidanka qaranka Soomaaliya waay. Waxaa ka mid ah ilaalinta dastuurka iyo dowladnimada. Muhiimadda ciidanka qaranka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka shaqadiisa waayo. Waxaa ka mid ah inuu taageero howlgallada amniga gudaha haddii ay jiraan, ilaalada xuduudaha iyo kheyraadka qaranka. Waxaasoo dhan way ka mid tahay. Gurmad inuu fidiyaa ka mid ah oo marka disasterska iyo waxa dhacaan ciidanka kolka muhiimadiisu taas waaye. Eedeynta hadda la eedeynayo, waa arkayay kooxo oo maanta iyo qorayay oo ciidamada eedeynaya. Ciidanka Soomaaliya bay waa joogaan qeybta 60aad oo qeyb weyn ah ayaa jooga. Ciidan hadda cirka uga yimid oo uga soo degana maaha, waa ciidankii meesha joogay oo hadba meeshii cadowgu joogo u dhaqaaqaya. Maanta waxay kula galeen Daynuunay ayay waxay kula galeen kooxihii Al-Shabaab, oo cadaymihii mar dhow meediyaha loo soo bandhigi doono markii ciidanku ay helaan meel net leh ay tagaan ay ku soo bandhigi doonaan. Deegaanka Daynuunaayo ay joogeen Al-Shabaab ubucu ahayd ayaa lagala wareegay galabtay duhuradii, adiga xilliyada duhuradii markay ahayd ayaa lagala wareegay. Ninbaa wuxuu ku eedeynayaa runtii nasiib daraa oon arkayay inuu warqad ku soo qoro uu yidhaahdo dad shacab ahaa lagu dila meeshaas, 21kii Al-Shabaabka ahayd ee meeshaas lagu dilay. In la arko warqad maamul cid sheeganaysa ay ku difaacayso leedahay dad shacabaha la dilay meeshii, Al-Shabaabkii qoryaha watay oo qoryahoodii qaar ka mida lahayo oo meydadkoodii meesha yaallaan, in maamulkii uga soo hormaro qaybo ka mid a dadkii meeshaas joogay, kooxaha meeshaas jooga, inay ku eedeeyaan in shacab la dilay, runtii ayaan darro weyn waayo. Waxayna muujinaysaa dee dhibaatada iyo garaadka dadka. Ninkaas hadda hadalkaas qoray waa nin mas-uuliyad sheeganaya, mas-uuliyaddu sheeganayaa uu leeyahay guddoomiye baarlamaan baan ah, inuu Shabaab ku difaaco oo yidhaha shacab baa la dilay, Shabaab ku difaacana runtii ayaan darro weyn waay arrintaas. Marka ciidanka qaranku Shaqadiisa caadiga conflictiga meeshaas qayb kama ahan, waana ka horreeyey. Waad ogtihiin 3dii sanoo lasoo dhaafay deegaankaas dadkiisa iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda iyo maamulkii meesha joogay way is haysteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku iyo anoo wasiirka arrimaha gudaha Baydhabo aan tagnay 2023kii, muddo soo joognay, lasoo qaboojiyey. Mar walbana dadku meel bay ka bilaabanaysa dowladda federaalka. Marka khilaafaadkaas daakhiliga ah oo maamulkaas iyo dadkiisa u dhexeeya qayb kama ahan, qaybna kama noqon karto. Laakiin ciidanka qaranku shaqadiisii meel ka mamnuucana ma jirto. Shaqadii qaranka uu hayay oo ah inuu cadowgan Al-Shabaabna weeraro, midnimada iyo wadajirka iyo ilaalinta dastuurka iyo dowladnimadana inuu u istaago, shaqadiisii ayuu ciidanku u igmanaabu hayaa. Haddii maalmihii lasoo dhaafay dad badan ay iska hadhadleen oo waxay rabaan iska sheegeen, taas macnaheedu ma ahan. Ciidanka xoogga dalku wuxuu degan yahay madaxtooyada oo Cabdicasiis Laftagareen uu degan yahay ayuu ku dhegan yahay. Hadduu dhibaato wado, waxay isku jiraan 100 mitir meesha uu degan yahay iyo taliska ciidanka qaybta 60aad, 200 mitir iskuma jiraan. Waa dadka deegaankaas tegay way yaqaanaan. Wax dhibaato ah ka jira meeshaas ma jiraan. Marka runtii dee khilaafaadka daakhiliga in hadba meel lagula ordo maahan, waxaas xalkooda iyo asaaliibtooda iska leeyihiin. Laakiin ciidanka qaranku xaq buu u leeyahay inuu socdo. Kuwa waxay eedeynayeen sidee ciidanka qaranku ay ku gudbeen masaafo hebel oo xagga u gudbeen Al-Shabaab. Al-Shabaab waa kan kuwa maanta la dilay. Haddii Al-Shabaab iyo ciidanka wax u dhexeeyaan, furimahan oo dhan miyaan iska soo horjeedi lahayn?
Marka wasiir, waxaad leedahay ciidanka gudbay, Leega maray, maaragtay Yaaqbari Weyne maray, gobolka Shabeellaha Hoose ilaa gobolka Baay, Buura kaba tegey, waxa howlgalkaasi ku socdeen?
Waxay uga duwan yihiin ciidankii Baraawa tegey ma jiraan. Inta Xamar ka lugeeyey, kuwii Baraawa tegey, kuwii Janaale tegey, kuwii Qoryooley tegey, waxay uga duwan yihiin ma jirto. Waa ciidankaas dhul Shabaab joogo xoog ku mari kara, kula diriri kara, ka qabsan kara. Waxayna ka mid tahay oo dadka Soomaaliyeed aan u caddayn awoodda ciidankeenna aysan ka warhayn. Awoodda ciidankeennu inta Kismaayo ka soo baxeen Jilib kuu yimid. Haddii nin siyaasi ah ama kooxaha safaaradahan uu yidhaahdo Jilib marka lasoo la imaanayay jidka see loo soo maray, Al-Shabaab baa jooga. Ciidanka missionkiisa mission buu meel u tegi karaa, waa soo fushan karaa, awooddeeduu leeyahay, waa ka soo laaban karaa, waa joogi karaa. Waxay uga duwan tahay taas ma jirto runtii. Waana garaad li'ida iyo is-aaminaad la'aanta inay aamini waayaan ciidanka AMISOM baa dhaqaaqi kara oo meel hebel aadi kara, laakiin ciidanka xoogga dalku meel hebel inta ka tago awooddiisa inta dhex maro, dhex jabaaxo ma tegi karo meel hebel. Waa garaad darrida siyaasiyiinteenaan meeshaan joogta iyo camal la'aanta haysa. Marka sharxa annagaa u sharaxayna ciidankeena iyo awoodday u leeyihiin. Ciidankeenu ciidankii hore ay yaqaaneen maaha, midka daciifka ah oo ay meelaha u malaynayeenna maahan, midkii xaafadaha iska joogay oo maaragtay layska eedeyn jirana maaha. Ciidan awood u leh, tababar xooggan haysta, awoodna u leh meesha ay rabaan halkaan inta Baraawo ka dhaqaaqaan Jilib tegi kara waay, inta Baraawo ka dhaqaaqaan Saako tegi kara. Waana midka hadda qorshihiisu ay socdaan oo hadda ay u suurto gashay inuu Mubaarak iyo dhulkaasoo weligeed Al-Shabaab laga qaban oo ciidan Soomaaliyeed waayadan dambe uusan degin. Waa la tegi jiray marmarka qaarkood operation, laakiin ma dhicin in ciidan Soomaaliyeed uu dego Mubaarak oo ku nagaado muddadaas dheer oo weliba intay soo weeraraan ay ku jebiyaan, ma dhicin. Ciidanka marka ciidanka awooddaas leh ayaan runtii dhisaynaa. Waana ciidan qof kastoo Soomaaliya ay tahay inuu ku faano, ciidan qof kastoo Soomaaliya sharafkiisa iyo karaamadiisa inuu ilaaliyo. Qofkii ku xadgudbaya oo la arkay inuu ku xadgudbaya dana yar iyo ama wuxuu asagu ismoodsiiyey ama isku maleeyana in laga qabto, gacanta in laga qabto waayo.
Dabcan hadda Koonfur Galbeed marka laga soo tago, si gaara Baydhabo, xiisad ayaa ka jirta oo maaragtay Halkaas waatii dadka deegaanka ciidamo ka wada tirsan dhowr jeer isku dhaceen. Haddana waxaa muuqataa cabsi ku aadan in weli xiisadii ay taagan tahay. Maxaad ku qeexaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya door ma ku leeyihiin arrintaas?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya doorkooda waxay tahay inay ilaaliyaan xasiloonida guud, inay ilaaliyaan amniga, inaysan ka gacanta ka bixin deegaamadaasi oo al-khawaarij iyo kooxo kaloo fowdaystayaala aysan gacanta u gelin. Dowrkiisu kaas weeye, waana ciidankan kuu sheego degan madaxtooyada meel u dhow oo qaybtii 60aad ku taallo, taliskii dhammaa oo qaybtaasoo dhan laga xukumo. Ciidanka hadda deegaamadaas dhaqdhaqaaqa ka wadana waa khawaarijtii, way haweysan karaan mar allaaliya markii dadka deegaanku ay dee khilaafaad dhexdooda ay u dhacdo. Waxaa khasaba inay khawaarijtu qorshe leeyihiin ee ah haddaba inay Baydhabo iyo hareeraheedii isku dayeen inay soo xoojiyaan oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga helayaa inay kooxihii khawaarijtu ay dhaqdhaqaaq xooggan sameeyeen maalmadan oo ayagoo ka faa'iidaysanayo oo dhahaya khilaafkaasaan ka faa'iidaysanayna. Marka ciidanku wuxuu u xilsaaran yahay khawaarijtaas inuu madaxa ku dhufto, deganaanshaha iyo xasiloonida guudna inuu ilaaliyo.
Dabcan si guud waxa waaye marka khilaafka hoose ee habmaamulka ku saabsan ee deegaanka ka taagan xoogga dalku shaqo kuma laha.
Aslanba shaqo kuma lahan. Khilaafkaas wuxuu u dhexeeyaa dadka deegaanka u dhexeeya. Dowladda dhexe mowqif ay ka leedahay waa mowqifkii dee wasaaradda arrimaha gudaha soo saartay kaas. Dee dowladda dhexena wasaaradda arrimaha gudaha u xilsaaran maamulada iyo halkaas. Runtii waxaanan dhihi lahaa, ku talin lahaa in dadka deegaankan aan kula talin lahaa in xasiloonida guud la ilaaliyo, in khilaafaadka waa og tahay guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Sheekh Aadan Madoobe oo deegaankaas ka soo jeeda oo isku dayay inuu safro in lagu hor istaagay, isagoo maslaxadu socda, isagoo raba wadahadal iyo wixii lagu dhammayn karo hawsha deegaankaas dhexdiisa ka jirta, dadkiisa ka jirta, inuu maaragtay wadahadal u furo, in laga diiday oo aeroboorkii qoryo la dhigay oo maaragtay diyaaraddii hawada laga soo celiyey oo asagu statement iyo war ka soo saaray arrintaas. Marka runtii dee waxaan leenahay weli caqligu inuu shaqeeyo, maslaxadda gaarkaana in laga hormariyo maslaxadda guud. Ciidanka qalabka sidaana waajibaadkiisii qaran iyo muhiimadiisii u samaysnaa ayuu gudanayaa, cidna yaysa dhibaato u arag.
Waayahay, arrinta marka intaan kaga gudubno, waxaa jira isbeddel ku aadan difaaca dalka, gaar ahaan dhismaha ciidanka kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed. Isbeddello ayaa ku dhacay waqtiyadii ugu dambeeyey, heerar kala duwanna waa lasoo maray. Maxaa ka jira ama ma jiraan dib u habeyn ku saabsan iyo qalabayn gaar ahaan ciidanka cirka Soomaaliyeed?
Runtii ciidanka cirka iyo ciidanka baddu waa laba meelood oo aada muhiim u ah. Isbedello xoogan baana lagu ka dhex socda. Ciidanka badduna biri aan ka yarayn, dhul aan ka yarayn bada biriga ayaa la rabaa in lagu aadiyo, oo baddaas weyn oo 3000 oo kilomitr ka weyn oo qashinka laysaga daadiyo oo sida sharci darrada looga ugaarsado oo burcadbadeednimo mararka qaarkood ay dhacdo lagu soo marmarsiyoodo in lagu soo farageliyo baddaasoo lagu joogo. Waxay u baahan tahay qorshay u baahan tahay. Taasaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ciidanka badda, aan rabnaa inaan runtii ku xoojinno awood uu yeesho inuu badda Soomaaliya oo dhan uu kontaroolo. Baddaas la iska soo haweysa, cid kasta iska soo haweysanayso, inuu awooddii difaaca ee baddaas khataraha kusoo wajahan, khataraha ka dhex jira iyo kusoo wajahan intaba ciidan awood u yeesho. Dabcan waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin dee dhaqaale xoogan bay u baahan yihiin, laakiin waxaan rabnaa si gradual oo tartiib tartiiba ciidankeenu inuu soo kabsado. Sidaas si lamid ah ciidanka cirka oo aan laga maarmin dagaalkan hadda khawaarijta ah, howlgallada ciidanku kama muhiimad yara kuwa dhulka. Marka inaan ciidan cir oo awood yeesha oo diyaaradihiisa haysta oo la dhiilgareeya cadowgaas maaragtay xarumaha iyo tababarada iyo ku qabsanaya dalkeena gudihiisa oo dalkeena ilaalintiisaba u xilsaaran, kusoo xadgudubka hawadiisa u xilsaaran, Inaan isagana la yagleelo ciidankaas. Runtii unugtiisii iyo agaagumkiisii waa socdaa, taliya cusub baa loo sameeyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed waxay ku farxaan ay arki doonaan, insha Allah.
Rajo waxaa jirtay dadka Soomaaliyeed ay aada u hadal hayaan oo ah awoodda iyo dhismaha ciidanka cirka Soomaaliyeed. Ma jiraan heshiisyo dowladda Soomaaliyeed ay la gashay dalal shisheeye si ay ciidanku u helaan diyaaradaha dagaalka ee casriga ah?
Sideedaba waxaa weeye heshiisyo waa jiraan, laakiin hadda maaragtay halkan kuma faahfaahinayno. Heshiisyadaasi dhinacyo badan bay taabanayaan, dhinac kastoo ciidankeena ka mid ah in awooddiisa kor loo qaaday taabanayaan, laakiin waa insha Allah dadka Soomaaliya ayaga indhahooda ku arki doona wixii ciidanka cirku ay haystaan.
Waayahay, waxaan u gudbaynaa, mudane wasiir, marar badan waxaa la arkaa adigoo si adag uga jawaabaya mucaaradka, xitaa mararka qaar aad ku tilmaanto ereyga ah madasha calaacalka. Arrintaasi ma qeyb ayay ka tahay difaaca dalka? Maxaase aragti shaksiya mase waa aragti shaksiyeed oo adiga kuu gaara?
Horsideedaba anigu dee nin siyaasi aan ah, ka sokow inaan wasiir ahay, dalkanna waajib baa iga saaran haddaan xil hayo iyo haddaan xil hayn intaba. Nimankan saaxiibadeena oo in badanoo ka mid ah isnaqaan, in badanoo qaar ka mid ah siyaasadda iskala soo shaqaynay, waxaa ii cuntami weyday xujooyinka ay rabaan inay dowladda lugaha ku qabtaan oo xujooyin aada u liita, dadka Soomaaliyeed hankooda, dadka Soomaaliyeed hankii ay lahaayeen, ay dowladnimada ka lahaayeen iyo rajadii ay qabeen wax hoos u dhigaya. Waxaas marka haddii aan dadka Soomaaliyeed loo iftiimin, ummaddu waa niyad jabaysaa, tahriibkaas iyo kalayaacaas iyo Al-Shabaab baa qaar isaga biiraya. Yani nimankan siyaasiyiinta oo halkan jooga oo madasha calaacalka aan u bixiyey, runtii waa nimanka ka soo horjeeday cunaqabateyntii dalka in laga qaado, waa nimanka ka soo horjeeday East Africa in xildhibaana u dirsanno. Waad og tahay kuwa xisbi xisbiyada ka mid ah inuu lawyers ajnabiga uu u qabtay inaan 9 xildhibaan Soomaaliya uga qaybgelin Bariga Africa, baarlamaanka Bariga Africa kuwa u qabsaday waa kuwa xujo waa kuwa aan sheegaynay oo Al-Shabaab markuu beel qabsadana buunbuuninaya, markay ciidankeenu guul gaaraanna gafuurka hoos u dhigaya oo naxaya. Waa kuwa saldhigga Wardhiigley weeraray, waa kuwa islaamo maaragtay suuqa inta ka soo aruuriyey, dad inta suuqa ka soo aruuriya dhahaya horteena ku cabaada oo cabaadkaas ku raaxaysanaya, shacabka bahdalaya. Kuwaas in laga aamuso dembi baaba, xataa haddiina la yidhaahdo aamus, dembi baan ku dhacaynaa. In laga hadlo oo ummadda loo iftiimiyo inaysan jirto. Waa kuwii yidhi inta soo istaaga baarlamaanka hortiisa, dastuurka ayaan ka shaqaynaynaa, haddiina haddaan guulaysano wax ka beddelkiisa dastuur cusub baa dalka u yeelaynaa, doorasho qof iyo codaan qabanaynaa. Telefishinka qaranka laga soo daaya khudbooyinkoodii waa yaallaan, rikoorka ku haysin. Markii shaqadii la gudagalana kuwa halkaas fadhiista waa ka hor yimid, dastuur ma rabno, doorashana ma rabno. Dadka Soomaaliyeed see ku aaminaysaa, see ku aaminayaan siyaasiga ballanqaadkaas inta sameeyey, ballanqaadkii markii la yidhi hala fuliyo ka hor yimid? Sidee beri uu ninkii inta ii hor yimaado ii leeyahay mas-uuliyad baan rabaa? Waxaas ayaan runtii ka xumaanay, waxaasaanan u adkaysan weyn. Waa kuwa shalay wixii dhacay Baydhabo aad arkaysa warqadahoodii siday isku cariirinayeen. Yacni nimankaas ayaa waxay rabaan xukunka Soomaaliya ay rabaan, nimankaas haweysanayaan. Nimanka sidaas u dhaqmaya oo khayru mas-uuliyiinta ah oo wax kastoo dowladnimada Soomaaliya lagu dhaawacayo, wax kastoo ummadda wadajirkeeda lagu dhantaalayo, niman aan jecel dhanka kale inay ka soo jeestaan waay.
Nimankaas marka runtii in laga hadlo, siyaasadna kama shaqeeyaan, siyaasadna kuma lug lahan, ee waa niman raga raba inay dowladnimada Soomaaliya inay lugaha qabtaan. Taasna marka annagoo shaqaynayna oo u dhididayna oo dhufaysyada ugu jirna kama yeelayno. Qaarkood waxay ku darsadeen inay dowlado kale u shaqeeyaan, dabadhilifyo lacag lagu soo siiyey, dhantaal dowladnimada.
Haddii kiiskaas lagu hayo dastuurka ku qoran waa in tilaabo laga qaado.
Kiiskaas Waa laga qaadaya, shaki kuma jiro in dabadhilif badan maxkamad la soo taagayo, laakiin waktigeeda waa waktigeeda marka la gaaro ayaa la soo taagaya. Marka nimankaas qaarkood dibadda laga soo shataarayo, qaarkood ku soo shiraya dalalka kale, inta soo fadhiistaa ayagoo ajendayaal ajnabiga wata halkaa noo soo fadhiisanaya, waa kuwaas in loo jawaabo maahane kuwaas inta lasoo qabto in xabsi la geeya. Adiga hadalkaa la yaabanta, taladayda hadday ahaan lahayd aniga, dadka dalka khiyaanaya, dadka Al-Shabaabka la safan, kuwa ajnabiga la soo safta, kuwa aan xataa maaragtay ka hadli karin qadaayaadka qaarkood, kuwa Waqooyi Bari maamulkeedana aan oo la dhisay oo dowladda Soomaaliya ay dhistay, oo dadkaas dhan oo Soomaaliyeed oo labadaas gobol iyo xoogaaga ku nool maamulkaas ayagu dhistay, raalli ka ah dowladda Soomaaliyana qaybtay ka ahayd, kuwa aan hambaliyeyn shalay hambaliyeeyeen wixii dhacay. Horta intaas Soomaali ha uga quusata nimankaas inaysa wax rajaa iyo caqli iyo rational inaysa ku shaqaynayn, kuwaas intaasa looga quusta. Runtii inta aan hambaliyeen waa ku mahadsan yihiin, waa runtii xigmad baa ku jirta. Axmed Madoobe ayay hambaliyeen wixii caanashubkiisii shalay, tii Lafta Gareenay hambaliyeen caanashubkiisii. Nimankaas marka waxay diideen dadkaas baarlamaanka inta soo samaystay, 5ta bilood loo fadhiyey, maamulkii la dhisay, odayaashiisii raalli ka yihiin, bulshadiisii raalli ka tahay, dowladdii federaalka ahayd raalli ka tahay, hal qof oo ka mid ah oo kuwaana oo hambaliyey ma jirto. Aniga marka madasha calaacalka iyo kuwa kale oo mucaaradka sheegtaba, aniga horta categorigaasay ugu jiraan, meeshaasay ugu jiraan niman waxa ummadda u wanaagsan lidkeeda jecel waa.
Dad badan, wasiir, waxay u arkaan in shaqadii qaranka aada u haysay, maaragta, weliba shaqad aada u baahi badan dadka Soomaalida ay u qabaan ee difaaca dalka ku saabsan, haddana howl ka socota, aad kaga mashquulaysa mararka qaar oo khudbadahaaga meel kastoo aad dhici karto inaad kusoo hadal qaado ama barahaaga bulshada aad kaga hadlayso. Ma aragtaa inay tan ku mashquulin karto?
Sideedaba wax allaale annaga shaqo qaran baan u darbanna. Haddii kooxda calaacalka iyo Netanyahu iyo cid kasta oo dalkan dhibaataynaysa loo jawaabayo, annagu shaqadayna inaan ku jirnaan u arkaa. Qayb ka mid a shaqadaydii inaan ku jiraan u arkaa. Shaqadaydii kale oo wasaaraddii gaashaandhiguna dee waa midaas socota oo guulaha ku tallaabsanaysa maalinba maalin ka dambeysa. Runtii ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wada guulaysana annagoo dhan.
Gabagabadii, 4 sano ayaad ku dhawaad ayaad wasiir tahay oo dhowr wasaarad soo gudubtay. Maxaad ku tilmaami lahayd guud ahaan guulaha waaweyn ee la gaaray? Maxaase caqabad ah oo Soomaaliya ay la kulantay? Maxayse tahay filashada mustaqbalka dhow ee Soomaaliya?
Runtii guulo waaweyn ayaa lagu tilmaamsaday oo aan dhicin qaarkood 60, 50 sano ma dhicin. UN Security Councilka inaan galno, golaha Qaramada Midoobay, golaha ammaanka Qaramada Midoobay inaan galno, 50 iyo 72dii baan ugu dambeysay. Waa guul 50 sano ku dhowaad aan dhicin iyo xoogaa. Africa Peace and Security golahaas intaan xorta ahayn 67 sano, 66 sano ma aanan gelin. Markii koowaad baan sanadan ayaan fadhiisanay oo ku guulaysana kursigaas. Shidaal Soomaaliya inay haweysato in lagu qoro intay jirtay ma dhicin, oo rajo intaa ka dhow meesha hadda ay joogto meel ka dhow weligood ma tegin. Mararka meelaha qaarkood marka waa meelo uguba oo hadda rajo badan muujinaysa. Dhaqaalaheennana iyo shaqola'aanta jirta iyo dhallinyaradeenuna Ay shaqooyin badan ka heli doonaan waaye. Insha Allah sanadkan akhirkiisa waxaan rajaynaynaa Soomaaliya Soomaaliya kalaah inay soo duldhacdo dowladdan guulaheeda ka mid ah. Caqabado way jiraan. Waxaan rabnaa marka in lagu fara adaygo. Waxaa ka mid ah kooxihii khawaarijta magaalada Muqdisho dhismaysa, gobolladoo dhan oo dhismaya, meel tuulooyinkii oo dhismaya, in khawaarijtii ayadana dhabarka lagu dhuftay. Si kastoo taageero loo siiyo in wax la taageeri karaa inaysan ahayn oo aan buruuf garaynay in ciidankeennu ay maaragtay meeshii lagula diriraba laga guulaysanayo, dee madaxdoodii cabaadkoodii in la dhegeysanayo. Caqabada la'aan maaha waxaas. Caqabadaha waxaa ugu horeeya kuwa aan hadda ka hadlaynay oo siyaasiyiinta sheeganaya oo cadowga markay guulaystaanna farxaya, ciidankeennu markay guulaystaanna naxaya, kuwa loo soo adeegsanayo inaan tallaabo la qaadinoo furimo kale inay furaan. Markii furin la damcayn laga guulaystaba 20 furimood isku dayaya inay furaan oo badbaada qaranaan gelaynaa, ciidana meel hebel geenaynaa, hadba kuwa ku hadaaqaya la arko. Badbaado qaranna ma keeni karaan. Badbaado qaranna dowladda aan dowladnimada ah, badbaado qaranta la sheegayo dowladnimada ah. Badbaado qaranna nimanka oo ku hanjabaya badbaado qaran, raggii macnahii soo ahaabaana niman lagu hanjabi kara ma ahan. Ice cream ay Nairobi ay ku cunayeen iyo Dubai markii aan maaragtay dalka dastuurka in lagu soo cesho, sharciyadda in lagu soo cesho laga shaqeynayo. Marka nimankaas cadow dibadda ah oo tiro badan oo aan rabin inuu dalkan xasilana way jiraa, oo ayaguna ka shaqaynaya inaan dowladnimada Soomaaliya inaysan xoogaysan. Kuwa maamulla jooga oo kala dhantaalaya awoodda dalka way jiraan. Challengeskaasoo dhan wuu jiraa. Si xigmadaysan ayaan insha Allah dowladda Soomaaliya ku socotaa, madaxweynaha siyaasaddiisu in si xigmadaysan oo nabdaysan looga gudbo, in dadka Soomaaliyeed had mar walbaba gogol loo fidiyo ay ku wada hadlaan. Dowladdan marnaba kama daalin. Waa tii halkan madaxweynuhu inta ka duulay Kismaayo tegay, Axmed Madoobe la yidhi waa la soo hadlaya. Waa tii hadda diyaar loo ahaa Lafta Gareen in guddoomiyaha baarlamaanku madaxweynaha inta ka hormara asagu tago, kadib markuu bisleeyana madaxweynuhu uu meesha tago. Waa tii Garoowe Siciidani ugu tegay madaxweynuhu calimasaarkiisii, iyadoo khilaafaad ay jireen. Madaxweynuhu Muuse Biixi tii lagula fadhiistay Jabuuti waaye. Haddana diyaar loo yahay nimankaas maamulkaas goonigoosadka ah in laga qanciyo fikirka goonigoosadka. Waxaasoo dhamme dowlad nabadoona ayaa, madaxweyne nabadoona, xukuumad nabadoona ayaa joogta oo rabta dalkan dhibaato uu soo maray inaan dhibaatooyin badan oo kale loo celin, loogana gudbo. Wax kastoo soo bax in looga gudbo wadahadal iyo walaaltinimo iyo heshiisiin. Marka runtii waxaan rajaynaynaa mustaqbalka, dee waa midkaas aan tilmaamayno, ummadda Soomaaliyeed mustaqbal weyn ayaa u soo socda. Dowladdani waxay horseedaysaa in dadka Soomaaliyeed ay codayaan, in laga baxo xildhibaan qof leeyahay, in laga baxo xildhibaan hal qof ra'yigiis ku shaqaynaya, oo xildhibaannimada ama dowlad goboleedyada ha ahaato ama kuwa qaranka ha ahaatee dadka matalaya inay dadka Soomaaliyeed dad matala oo axsaab ku yimid ay noqdaan, rabitaan qof iyo qalab qalab doorasho maaragtay xulasho iyo magacow wax u eg oo kalea inaysan ku soo bixin. Dowladda mustaqbalkaasi u socotaa. Xagga dhaqaalaha waa taas, shidaalka, kalluumaysiga. Shalaan shirkadihii kalluunka Turkida iyo Soomaalida shalaan daah furnay, oo aan rajaynaynaa in khayraadkan badda iska ceegaaga in laga faa'iidaysto, oo baddeenna ka ganacsiga xaaraanta, ka ugaarsiga xaaraanta in meesha laga saaro, qashinka lagu daadinayo meesha laga saaro, baddeenna under control inay noqoto, controlka dowladda federaalka inay ku jirto sida beriga iyo hawadaba ay ugu jiraan, in burcadbadeeda iyo waxyaalahan laku eedeeyo mararka qaarkood oo iska soo baxbaxa in meesha laga saaro, dadkaas sharciga lala tiigsado. Marka runtii mustaqbal weyn oo xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag bulsho ayaa dalka Soomaaliya la dabacsan yahay, in midnimadiisu soo xoogaysato, gacanta lagu hayo dadka Soomaaliyeed oo dhan, yani hal daloo jiro inuu noqdo, in Docaysiga iyo maaragtay kuwa kala qaybinaya in gacanta lagu dhufto.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Waraysin gaarka ayuu marti igu ahaano Maxamed Cabdiqaadir Silfar ayaan la socodsiinayey. Bahda farsamada iyo kaamirmaanada Ciise iyo Axmed iyo Axmed kale ayaanu mahad celinaya. Kulan xigaa intaan dib isku arki doona beedinkii nabadiina. Wasiir, waa mahadsan.
Waa mahadsantahay.